Solutionka Burco iyo bal madaxweynihii wuu joogaa, maxaynu halkan fariin ka gudbin karnaa oo Burco horumarkeedoo lagala hadli karaa, waa la dhegeystaa iyo wixii kale warar jira. Degma weyne la joogtaa iyada laftigeedu anaa qayliyay oo hadalkii umaynu dayninoo caawa laygu kacsanaayo dee caawa Soomaaliyan islaa qaban, laakiin kasoo noqda maadaama ay yar dejiseen. Markaa ku soco.
Haddaad Soomaaliya tagtana maakaal baan kuu samaynaynaa. Maakaalku cunto macaan oo Xamar laga cuno.
Meeshan ciddii ka cadhootay calanka iska qaadanaysa, lacagna waa lasoo qaataa baa layidhi.
Horta maakaalka ma taqaana waxa la yidhahda?
Maya, maya, wani cuntada iyo waxaa saaran karteen bay cunay.
Waa cunto aad u macaan weeye, Xamar baa laga cunaa, dameeraha iyo lo'da ayaa la siiyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaa dadka meelalaynaya wax dameere la siiyey.
Waa raashinka Bilaal Bashaawi kusoo barbaaray weeye, ma garat? Marka iyo Xasan Sheekh iyo maakaal wey. Maakaalka waxa weeye waa saliidda macsarada marka la shiida, maaragta, waxa ka dhasho yani dee uskaga ka baxa iyo qolofta ka baxda maakaal la yidhahdaa. Marka waa cunto macaan weeye, cuntadaasaa lagu siinayaa. Marka cuntadu marka xanuunka ugu badan ay leedahay waxa weye caqligaa kaa guuraya, bilaa caqli baad noqonaysaa. Marka qofka raba inuu caqliga iska safriyo, makaal baa la siinayaa, waa lagu soo dhaweynayaa meelahaas oo dhan baa lagu soo dhaweynaya.
Qoladii reer Soomaaliyana caaway soo wada falogaraynayaan, ilaa waxaan ku idhi midnimo ka shaqay. Ku soco, ku soco.
Waxaa wey adiga xagga madaarka lagama mare, madaarka mareer Daahir baa haysta.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Maye, maye.
Anigu Burco, wallahi Burco oo dhan baan jecel, waa doonaya in
War Gaabuushow, Gaabuushow, caasimadaanu soo raraynaa. Horta eeg, bari waa dulmanahay, waanu isku aamusannahay.
Warkaa waa dulman.
Waree dhacdo jabiyo,
Marka marka nala dhegayso, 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 marka suga horta marka dalkan la
waxba ma dulmanin.
Tahay nin baa hadlaya, hadalka la suga, dulmiga ile habar.
Dalkan dhegayso horta, dalkan marka la no
Islaan ninkeedii la guursaday oo dulman oo tiraahdo waa dulman.
eeg Eeg, hanamoodina doqmo.
Waxaas waa ceeb.
Dalkan annagu horta xil baana saaranoo goolkii maanaan gaadhin. Dalkaa maalinta la ictiraafo waan ka baxayaa, mid baa odhanayaa, dalkaa marka la ictiraafo Caasimadda waxaa la keenaya bartanka Somaliland, xudunta meesha kaa taa la soco.
Islaan lala guursaday baan.
Marka wallahi madaxaan soo xidhan annaguna.
Ay, waynu waalanaa, waalashaa laynaga rabaa. Cabdiraxmaan, aynu ku waalanay wada Muuse bay la waali baa waa lagu waasho, markuu la waalayba meeshii idinka cararay. Waa in Cabdiraxmaan aynu ku waalanaa. Ku soco, ku soco, injineer.
Waa iska fiican. Horta arrintan madaarka aad waqtiga badan geliseen, anu waqti badanna u baahanta uma malaynayo. Ninka madaarka doonaya iyo ka diidan iyo waxba badan ma tarayso. Anu su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, madaarkan aad ku murmaysaan ma madaar diyaaradi kasoo degta mase caws baa ka baxa iyo balba waxbaa ka baxa? Meel gabaahiira oo aan diyaaradi kasoo degin oo aan waxba ahayn baa ku murmaysaan leedahay halka hala geeye iyo 8 milyan baa loo hayaa iyo ninkan imika Calmareexaan ee 8 milyan u hayay 14 sano soo wasiir muu hayn? Muxuu 8 milyan u gelin waayey? Muxuu diyaaradda uga soo dejin waayey? Meeye? Ma lahan madaar meesha ma jiro, dhul baa meesha yaala, laakiin madaar diyaaradda kasoo degto oo shaqeeya oo maaragtay dee la manaafacadsado oo shaqaala joogo meesha ma yaalo. Yani xaqiiqadu waa sidaas. Qofka marka maanta reer Burco yidhaahdo madaar baan idiin samaynayaa oo madaar shaqaynaya idiin samaynayaa, ama kii hore ha sameeya ama mid cusub ha sameeya, horta madaar diyaaradda kasoo degayso tigirka aanu goosan karna aynu helno bis, intaasaa muhiima. Qofka reer Burcana waa inuu maanta intaa ku doodaa oo yidhahda anagu waxaan u baahannahay meeshuu doono madaarku ha ahaadee, madaar diyaaradda kasoo degaysaan u baahanno, tigirka aanu jarano. Intaa wax la fahmi kara soo maha? Ma hadal khaldan ba?
Cabdow, taa waad ku khaldan tahay. Meeshuu doono ha noqdo, magaaladu waxay leedahay waa balance weeye.
Annaga lafteeda waa budget wax ka soo qaata, waa budget wax ka soo qaata.
May Meesha
Sheekoy.
Ma soconayso.
Waa budget wax ka
Meeshuu doona ha noqdo, meeshuu doona ha noqdo. Waxaan u leeyahay, sababta u leeyahay waxa weeye, 14 sannadood baa Kulmiye uu ahaa yani kursiga dowladda maamulaya, xisbiga Kulmiye maamulaya. 14-kaa sannadood Burcama ma madaar buu u samayn kari waaye? Waa may. Waayo siyaasadda uu Kulmiye ku dhaqmaya siyaasad kasoo horjeeda bay ahayd in Burco madaar loo sameeyo. Waanu ku dhammaystay oo xilkiibuu kaga tegey.
Maalintuu sii tegayey ayuu jambal dadkii soo dhex dhigay oo yidhi meesha 8 milyan oo madaarka abaa taala. 8 milyan ilaa goormay taalla horta? Ma maalintuu hadlaya ka hor baa la keenay? Ma 2 bilood ka hor baa la keenay? Ma dhowr iyo toban sano meesha iska taalay?
Maxaa loo beenayn waayey? Hadday beentahay loo beenayn waayey, xukuumaddii dalka la wareegtay may beenayso?
Cidda horta cidda Beenaynaysa, cidda beenaynaysa dowladdiiba markaa uu hadlayay Cali Mareexaan, nimankan dowladdaba may kala garanaynin, alif iyo ba may kala garanaynin. Waa niman madaxtooyada la kala barayo, inta qol ay leedahay xitaa may garanaynin. Muhiimaddu marka waxa weeye, reer Burco waxay u baahan yihiin madaar shaqaynaya. Uma baahna madaar yani la kala qabyaaladeeyo, uma baahna.
Dee mee madaarkeeda in la dhisay u baahan tahay, eedda adiga laftigaagu mashruucaada ka qaadata.
Ninka ama keeda ama keeda Ha la dhiso.
Waa I know inaad injineer tahay, mashruuca kaba dheeraad qaadata.
Waan ogahay, waan ogahay. Eeg, ama anigu haddaan kaba dheero qaato kama xumiy ictisaamka iyo siyaasiyiinta kale.
Wallahi waxaan see Mashruuca kaba dheer uu qaatay ninkani waama ka shaki caawa.
May aniga Rag baa igaga horreeyay. Ani haddaan kaba dheero qaato mushkilad ma, laakiin rag baa igaga horreeyey. Rag baa Burc oo dhan iibsaday oo bariga oo dhan iibsaday oo xeer 12 imika waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xeer 12 waa xeerka mamnuucaya maaragtay canshuurtii in cadaalad laga sameeyo. Ma ka hadashaan? Ma ka hadashaan? Baarlamaankiinu may ka hadlaan? Iminka baarlamaanka ragga ugu badan xisbiga kahba iskale waa nin reer bariya. Arrintan xeer 12 muu ka hadla? Muxuu la aaminsan yahay? Haddana u sacbinaysaa berri intuu meesha soo istaaga waxaad leedihiin waa inankeenii, ha la doorto, ha loo codeeyo. Xirsi Xaaji Cali waa nin reer bariya. Xeer 12 muxuu uga hadli waayey? Maalintii Kulmiye Siinaayo la doortay ilaa maanta siyaasadda Somaliland buu ku jiray. Xeer 12 muu ka hadla? Kama hadlayo. Haddii Cabdiraxmaan yidhahdo aeroboor baan idiin dhisayaa, maxaa aeroboorkii qabyaalad looga samaynayaa? Looma baahna. Labo, waxa kaloo waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid ha
Cabdi Cabdiyo ina Cabdiyo inaad reedhe wax dadka madaxa xanuujinaya inaad ka hadlin, haddii kale golaha waa kaaga baxaynaa. Airportka Burco meeshii doonaha laga dhiso iyo riwaayadaasu waa waxyaalaha dhiigkarka igu kiciya.
Eeg, kalaayo Kalaayo, ani waxaan u malaynaya Ingiriisiga
Burco waxay leedahay kafad iyo miisaan. Maya, maya, horta i dhegaysa inaad Burco ma taqaanid oo
Horaa contractka soo gashay, markaa waxaa la wareegtay tan imika joogta.
Yay la soo gashay walaal? Yay la soo gashaa?
Emirateska.
Aniga guddida Burco, aniga ku jida guddida airportka yay la soo gashaa?
Dee Emirateska la soo gashay.
Lamay soo gelin, waa been weeye.
Marka ma been buu sheegayay?
Anigu waxaan kuu xaqiijinayaa haddaad doonto aan kugu soo diraya WhatsAppkaaga.
Ma been buu ma been buu sheegayay Marka isagu
WhatsAppkaa kugu soo dirayaa. Burco airportkeeda hal mar baa lacag loo soo qaaday, waa markii looga soo qaaday dadka reer Burco ee degan waddanka Maraykanka iyo Kanada, waa markaas oo qura.
No, isagu no, marka ma been buu inoo sheegayay intuu soo fadhiistay?
Ali Mareexaan ma hadlay? Okaadi, ayaamihii inta aynan xilka tirinin ama xilka tiriyeen ma hadlay maalin?
Ha.
Okay, ma ka hadlay airportka ah?
Ha.
Okay, miyaynan ku jirin hadalkiisa, miyaynan ku jirin budgetkii airportka Burco ama lacagtiisii waa halkaa iyo saa iyo diis diis diis, miyuunan inoo tilmaamin, inoo sheegin oo aan weliba anigu halkan habeen kaga hadlin oo odhanin Cali Mareexaan qish buu ina siiyey, iminkaba ogaada lacagta ayaan laynaga cunin 8 milyan aa wadankaa lagu soo qoray.
Ayaantii Cali Mareexaan uu wareejinayey, wixii uu wareejiyey ma dhegaysateen?
Anigu kolay shir jaraa'iduu qabtay bay hadalkaasi ku jiray, lacagtaa inuu ka hadlay oo yidhi lacagta noocaasa ee saasa ee airportka Waa diyaar walba sidaa iyo sidaa, waa diyaar walba.
Weliba 8 milyan buu eedda afka ku dhuftay.
Arrintaasi bal injineerkaynu siinayna afkuu ku dhuftay
Ina haway ma injineerka ka horreysay mise waa hadlaa inaadan?
Inaan ma injineerku degaya, injineerkan siinayna bilis.
Gaabushi, gaabushi, dowladdii weeye. Waa hadhow yaan inaadan hadhow hay xirin markaan waddanka imaado adaan kula soo hadlayaa.
Anigu waan idiin sheegay haddii airportkaa Burco riwaayad loo yimaado, anigu halkan waxaa ugu imanaysaan inaan Soomaaliya ololeeyo iskana dhiibo.
Horta waa idin salaamayaa, si guud baa idin salaamaya.
Wallaahi caawa Haya.
Maya, xaway, horta anigu si saraaxana waan u hadlayaa. Horta danaha Burco marka laga hadlayo, horta waxaa fiican dad reer Burco inaad soo qabato. Horta waxaa jira jambal.
Yaan reer Burco ahayn aad markaa ujeedaa aad leedahay.
Dee horta sidaydaba mee horta ay dhegeyso dee wala waa hadlaya hadalka iga dhex
Dee dadkan waa wada reer Burco.
Reer daahirku reer daahirku ku socdaa.
Aniga reer Burco ahayn Laakiin runtan
Reer daahirku ku socdaa, dhib ma lahani.
Dee ma inantan ukaadi, dee inantan waa inan Somaliland darada si sax ah oo xaqiiqaana way u hadashay. Waa dadka waa dadka sida Somaliland wallahi iyada iyo ninka Jay la yidhahdo, ilaahay baan ku dhaartay, waa dadka Somaliland yacni kuwaasoo kale yaa madax uga dhigaabanaysaa say u hadlaan.
May anigu si may anigu si Maya xaaway, horta anugu sidii nin weyn baan u hadlaynaa, arrimeyga hayga dhex gelina, hayna dhex yaacina. Horta magaalada Burco, madaxda magaalada Burco horta waa magaalada ugu qaalisan. Maalinta ay tartan iyo cod noqoto waa loo tartamaa, codkaa loo doontaa, maalinta codka laga qaatana lama yaqaano. Reality marka ka hadalno, magaalada Burco waa magaaladii halganka Somaliland, taariikh weyn bay ku leedahay. Waana maskaxda Somaliland. Reality marka hadalno, taa marka laga yimaado, in muddo ah waxaynu ka caafimaadnay baa jirta oo ah Burco waa laba daamood, Burco waa la isku haystaa, Burco qabyaalad baa ka jirta. Arrintaa berye dhexdaasa waa ka nabad qabnay oo bahasha galbeed bay inaga aaday. Burco danteeda waa ka wada shaqaynaynaa. Burco mid weeye horta, laba maahe, taa aamina. Burco wax kastoo u soo kordhaa ama gobolka Togdheer waa wax bulshada reer Burco u soo kordhay, ama madaar ha noqoto, ama waddo ha noqoto, ama mashaariic kale ha noqoto, waa wax dhalinyarta gobolka iyo bulshada reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco soo kordhay weeye. Markaynu wax wada doonayno inaynaan siyaasadayn ee si qurux badan wax u wada doonaa qurux badan. Arrinta madaarkaa timi. Horta wax dhacaya maaha madaarka Burco inta laga raro bari in aroori ama kaba dheere la geeyo. Waxaase horta wax Horta xaawa
Inaad arrinta madaarka adaa wata, mee adaa wata, laakiin ragga halkaa iyo qolkaa soo fuulay arrintaa ka hadlay intuba Garxajis bay ahaayeen.
Inaadeer adigu xaawa reer baad ku seefgaraysantahay lama
Maya, anigu kuma seef garaysin. Maya, eega hadalkaan.
Maxaad ku garanaysaa inay Garxajis yihiin? Aniga miyaad taqaanaa ciddaan ahay? Meesha cidnaas ma taqaanaa, qof walba rigiisu ku hadla. Anigu hadda maanta
Inaadeer, waynu isna aniga miyaad i taqaanaa? Adigu aniga yaad ii taqaanaa?
May Dee inan Somaliland darun baan ku aqaanaa.
Maya, anigana reer baad ii taqaanaa, adna reer baan ku aqaanaa.
Okay, way may aniga maanta waad garanaysaa, laakiin qof kale hadduu soo galo uu madaxa soo duubto yidhaa anigu maanta ciddaasaan ahay, markiiba maaha inaad tira waa meesha.
Madheedhaala xalay, Madheedhaala waa nin reer Caynaansho, xalay wuxuu gudbinayay airportka Burco waa ciidan beeleed baa qabsada. Haye, nin reer maaha.
Gaashaamuu joogaaba Somaliland gudaheedaba inaad ma joogo ninkaasi.
Okay, waayahay, ninka eg anigu maanta maalintii
Dame eg, adigu wax TikTok qof yaroo dhalinyaro TikTok jooga wuxuu ku yidhi hadalkiisu meeshan waa la iscaayaa maalin kasta
War Cali Duulduul baaba ka hadlaya, Cali Duulduul, hadalka Cali Duulduul waa run.
Maca xataa anigu Cali Duldul wallaahi ma dhegeysto, ma fahantay? Laakiin anigu dhegeysto xaaway. Reality markii ka hadallo, in adeer madaarka Burco horta dowladdaale, wax reer leeyahay maaha. Iyadoo dowladdu ay leedahay oo waxaan ku yidhi dowladdu dee mas-uuliyadeedii iyo magaranaysa ay ku shaqaynayso, haddana halkuu yahay haddii maanta lays yidhaa ka bedela Inaadeer beerun baa la geynayaa.
Hooyadin qabyaalad qaadatay. Ee, ka qabyaalad
Eeg, ilaa hadalka in runta laga sheegaa qurux badane.
Haya.
Annagaabaan habi ku ahayn noona cuntamayn baa inta xaggaa laga soo roray naloo keena inaadeer. Reality marka ka hadalo, sida aanaan ogolayn sayladda Burco in beri la geeyo ayaanaan ogolayn madaarka xaggan la keeno inaadeer, oo ciddaasi wixii ay ka dheefayaan ama ha looga soo dego ama
Gabaxogow waa ka dhacday, waa ka dhacday. Hore dhay ugaas baanu hayay, halkaasaan ugu dayn.
Halkaa dhigay ee sayladana Ilaahay baa halkaa.
Gelaya waa laydin laalaya. Adkaate, adkaate, Gabaxooga ka soo bax.
Gobolka.
Yes.
Waa eeg, ma fahantay? Laakiin qola waxaan ku uri barnaamijyadan tahriibinayso oo ka been sheegaysaa inaad er jirta.
Ya adiga gacantii dowladda ahe, adigu saraaxa ka sheeg.
May, wallaahi arrinkaa waxba
Intaad naqanintaha naafuufine.
May, wallaahi xaaway, dhegeyso, adigu cid walba ha u jawaabin. Hadduu iminka islaan qaynaysaa meesha inta soo gasho waxay doonto iska tidhaahdo, dadkan waa dad caadifadaysan, dad foostooyina.
Oo imka maanta waan anigu maanta waan Soomaaliyaan qabtay.
May dee adiga Soomaaliya haddaad Soomaaliya qabato
Maya, wallaahi wax ka jira ma jiraan, hadalkiisana xaqiijinaya, wax ka jira ma jiraan.
Isaguba Imikuunbuu Soomaaliya ka soo noqday, maxaad
May xaaway, dee, Soomaaliya haddaad qabato ila marka horeba Etoobiyaan baad ahayd oo gabadh gowra laale ka timi iyo waxaad ahayd.
Waan anigu Baladhiig baan ku dhashay, miskiin iyo miskiinka loo waayey. Anigu Baladhiig baan ku
Dhegeyso, dadkan wax waalaya waa reer Etoobiye. Inaad arrintaas waxba ma jiraan.
Baladhiig baan ku dhashay.
Madaxweynihii berri buu inoo imanayaa. Dhalinyarta reer Burco iyo haldoorku waxaa qurux badan intaynu iska dayno odayaashan wax inoo turjumaya. Madaxweynihii waa inoo imanaya, inuu wax muuqda kala hadalno oo ay lambar one ka tahay madaarka iyo waddada Oodweyne. Waddada Oodweyne waxaabaynu ka rahaysanaynaa maalin kasta dawga shiikh baa laydin istaagayaa. Ma fahantay? Reality marka hadalada.
Eeg adigu, eeg inaad tuumbara inaan anigu wallaahi cidna in loo tuumba raaca ma jecli.
Dee ma cid baan u tuumba raacin
Adiguba ood weyne adiguba caqligaaga waan aqaanaa, soo ood weyne xidhan maysid, maadaa dhaama.
Aa, saasay u dhigan.
Inaadan ma dhegeysto.
Haya.
Anigu waxaan taaganahay xawaay, wixii gobolka usoo kordhay wallaahi inaynu si aragti guud inay ka wada yeelano.
Aan waxba la qabyaaladay, ma fahanteen?
Okay, waayahay.
Waryaahe, Gaabuushow, caasimadaan soo raraynaaye.
Haddaynu airportka u ololayna ka warramo, adigu aad habeen walba ka ololaysa.
Horta inanta noo daa oo ka daqaylada inanta.
Ha, marka war waa ku salaamaya cadow jabiyo. Marka inaadeen arrimuhu si fiican bay nagu socdaan. Madaxweyne beri toole in lala shiro oo gobolku wuxuu xaq u lahaa u helo.
Naar odayadiina iibsan jiray baa la shiraaya, kuwii baa iibiyey baa la wararka WhatsAppka La iga soo sheegay ee dhinaca luuqa la iga soo sheegay bay ka mid yihiin.
Maya, dhalinyaro badan baa galabta hadlaysay.
Oo waxa la kuwii iibsan jiray iyo laba tijaar baa gacanta isu dhiibay. Waa dhakhtarkii, waa madaarkii iyo meeshii kale la eeg, waa tiyaatarkii. Saddexdaasuba waxa la yidhi waa saylada. Aniga oo wararkiisa igu soo gaadheen oo Ilaahay igu ogyahay.
Maya, inaadeer, wallaahi xaaway aan ku warramo. Waxaan jambalaa jira imika qoladii reer Hargeysa beryaha dhexdaasa daamay noqotay bartaynu waxayni baa Ilaahay ku wareejiyey, ma fahantay? Iyo waxay noo soo rari jireen.
War anigu Hargeysana dhib lama rabo. Eeg, anigu Hargeysa dhib lama rabo.
Bahalaa waa laysu soo dareef karay waxa imika barnaamijka
Eeg, dadku iminka anigu sow Ilaahay dartii uma hadlayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel kasta oo Somaliland wanaag baan la rabaa. Aniga Hargeysa wanaag baan la rabaa sababtay
Maasha Allah, inankaa su-aal baan weydiinaya. Waxa loo baahan yahay solution, looma baahna cadiifad iyo meelo kale inaad dhiiqa la soo Waxa weeyaan ka hadal
Ma inaad walaal
Maya, maya. Maya, inankan wuxuu idinka duwayaa programkaad wadateen buu idinka duwayaa.
solutionka ka hadal dadka waxa waajiba ka hadal waxay dadku doonayaan inay qabsadaan ka hadal. Walaa xaafado kala
Maya, anigu waaba mirirkan baa inaa mirirkan baa ku dhigayaaba, waan idinka baxayaaba hadashaan. Reer Burco wada hadlaya, ii kaadi walaal.
Waa reer Burcana ka bax Meesha maxaad cunsurada iyo jooji inaad anigu eeg, dadka reer Somaliland way isugu kay mid inaad anigu
Burcana garanaysa, iska fadhiiso.
Dee haya walaalaan hadlo, may gaanada siise xawaaya laga ixtiraamo.
Waayahay.
Isaga laftiisa Eeg, isagiiba Isagiiba dawo xanuunsanaysaad wareysanaysa soo bugta.
Deme cidda eeg inaad cid ha u tuuba raacin. Eeg adiga laftigaaga. Kada dee maxaa u tuurteen inanka? Yaa tuuray? Wallahi anigu kuma
Hahayna dhaafay naga daa noocan wax nooca
Tuumbaraacay hala tuureedaa.
Okay, waayay, bal injineerka ma yar, injineerka ilmaad ralca waa ku xigi doonta, please injineerka. Wallahi anigu inankaa dee ma tuuro, laakiin haddaad tuurteen inaan mar kale kusoo qabanaya raalli.
Wareerta dhegeysta horta, xaaway aan hadlay kaadi.
Maya, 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 Gaamuusho, inaadeer dhegeyso. Inaadeer dadkana ha isku dhufan, caadifad aan meesha jooginna ha keenin adeer.
Maya, war dhamaaday.
Inaadeer hadalkaagu wuxuu egyahay laba jeer baad hadashay, labadii jeer marna waxaad tiri dawgaa laynoo istaagaa, markii dambena waxaad tiri Hargeysaad habaartay oo caasimadeenniya.
Arrintaas waa iska kaftan, arrintaas inaad waa iska kaftan.
Inaadeer Hadalka haddaad saani u hadlayso oo gobolka iyo wixii ka hadlayso Somaliland wixii usoo kordhaa, Hargeysa waxaa usoo kordhaa aniga ii soo kordheen waa caasimaddaydii. Gibiley bacid baa iga xigta, waa meesha nin kasta ku dhimanayo ku dagaalamayo.
Maya, arrinta Burcaynu ka hadlaynaa Sultaane,
Waxaynu isku raaci karraa inagoo Burcana wixii ka maqan u baadi doona, meel
Markaa jooji, jooji.
Maya,
kalena aynan cambaaraynba totally.
Maya, horta, Maya, horta xaaweydii,
Saasaa wanaag ku jira. Qofka xitaa eeg, waxay fahantaan, eeg, anigu had iyo goor waxaan dad caadifaysan baan arkaa. Anigu cid reer Somaliland xitaa kuwaa inaga jisaaray in Ilaahay inoo soo celiya baan jecelahay. Dadka reer Somaliland inaynu isku wadanaa inoo fiican, laakiin haddaan cidna maago, eeg de idinku inaad xukuumaddii baa yara joogtana waa laydinku yar tufaya, xitaa reeraan hadday noqotaan dusheeda la kaalaya idinka haddaan xitaa Haddii xitaa inaad laydinku ciiro, waa inaad dusheeda la timaadaan, sababtu tahay maanta Okay, waxaan sheegayaa Hargeysana inaad anigu eeg, Hargeysa xitaa haddii dhaqaalaha ay haysato waxa uu wanaagsan dadkeena hadduu aniga waa qurux weeye, waan ku faanaya, laakiin waxaan doonayaa Burcana inay wanaagsanaato, laakiin ma doonayo Hargeysa inay xumaato, ma doonayo ma doonayo Ceergaaba inay xumaato.
Maya, waa ogollay in xaawayna lagu ciiro. Maya xaaway, waa inaadeer waa si wanaagsan. Horta anigu Okay, xaaway, horta dee inaadeer waa iska kaftamaya.
Waa inaynu isfahanaa.
Maya, Inaadeer horta dhegeyso, anigu horta meel
Laakiin dadka qaar baa magaalo kaloo Somaliland u tuumbaraacay, oo maxaan ugu tuumbaraacay? Waa magaaladeydii taasbe.
Maya xaaway, horta dee anigu waa iska kaftamayey. Haddii kaftankaygu xasaasiyad yeeshay oo horta waa idinka raali gelin. Anigu waa iska kaftamayey, waana iska dhex raacsaday. Dee aniga calool iyo cuqdadiga maaho maanta anigu Hargeysa
Dee kolay ma tiro, waan ku aqaanaa wax balqaad
Anigu maanta anigu Hargeysaan deganayba. Reality horta haddii laga hadlayo dee naga raso, dee run la sheegayo, ma fahantay?
Muscabada Hargeysana ma degana, naga joojiyo faanko.
Inaad riikaadi dee Hargeysaan deganaya bilxaqiiqa. Marka madaxweynahan waxaan qabaa wixii danteena inaynu kala hadalno. Madaxweynaha cod buuran baynu siinay, maanta xaq baynu ugu leenahay. Waxaan ku iri gobolkii dee uu codka uu ku soo baxay uu ka helay weeye. Marka madaxweynuhu berri toole inoo imanayaa. Aan waxaan qabaa inaynu danteena halkaa lagaga hadlo.
Way aad baad u mahadsantay inaad
Waxaynu xaq u leenahay aynu ka helno wadada
Oo Gaamuusho, adigu reer Burco ma tihid, xaggaad iskaga dhigaysaa reer Burco?
Oo maxaa idinkuba waxaa ka timaadeen meeshii ii sheeg maxay ahayd? Garan Nuugle meeshii maalinta idinkuba reer Etoobiya.
Dee may, adigu reer Saaxil baa tahe, xaggee baad iskaga dhigaysaa?
War ma inaad wallaahi anigu original reer Burcaan ahay, ma fahantay?
Wallahi inaadan ahayn.
War waa jirtiroole oo waa gabal dayo oo habeenba cid buu ekaadaa waayo aad
Inaad nin Axmed Faarax oo reer Saaxil xaggaad ku aragtay, anigu nin reer Burcaayo waxaan ahay weliba originalkii.
Dee Xirsi ku abtirso, ila Xirsi baa imika xusbiga hay waaye. Bal soo dhawow injineer Cawa, ku xigi doonta insha Allah. Injineer, soo dhawow, inkastoo oo han laftigeed u baahantay inay hadasho.
Xirsina waa reer Berbera, Xirsi naftirkiisu.
Maxamed, soo inaad qof soo qabo, dhalinyartaa qof soo qabo xagga sare soo saara.
Waaye, maxaa bal solutionku degma waxay tiri solutionka. Injineero, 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 inaan waan ku siinayaa eedo.